Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan maadooyinka sayniska aad ka baranaysaan waa macadka barashada maadooyinka sayniska xisaabaadka, macadka barashada ee Kaabe Online College. Aniga waxaan ahay macalin Cali Abuukar Axmed, ustaad Kimiko. Insha Allahu tacaala waxaynu ku jirnaa maadada chemistry, fasalka afraad, dugsiga sare. Halkan waxaynu ku qaadan doonaa ciwaanka lagu magacaabo ionization energy and atomic radius. Ciwaanka marka waxaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala saddexda labadan qodob oo la yiraahdo ionization energy iyo waxaan ku dhigan doonaa atomic size. Maxaa laga kala wadaa labadan? Marka laga hadlayo periodic table-ka, waxaa ku jirta waxaa la yirahdaa, waxaa jira trends. Trendskaas waxaa la yirahdaa marka periodic table-ka looga hadlo trends of periodic table. Trendskaas waxaa lagu cabiraa laba shay. Marka la cabirayo laba qaaba loo cabiraa. Down the group, macnaha periodic table marka la fiiriyo, hoos marka loo socdo groupka isbedela ku dhacay periodic table-ka. Marka kor laga soo socdo, hoos loo soo socdo, iyo marka macnaha la yiraahdoba. Marka this is periodic table. Marka periodic table-kan halka marka laga soo socdo kor oo hoos loo socdo waxaa loo yaqaanaa group. Dhinaca marka loo socdo waxaa loo yaqaanaa oo from left to right waxaa la yihahdaa period. Marka down the group, hoos marka loo soo socdo, isbedela ku dhacay. Si lamid ah across period, markaa kasoo dhaqaaqo from left to right isbedela ku dhacay, from up to down oo down the groupna isbedela ku dhacay. Isbedeladaasa marka laga hadlayo waxaa la yihahdaa trends. Taasoo ah marka macnaheedu noqonaya as you move down the group or across the period, waxaad arkaysaa propertieska curyaasha marka in isbedelayaan in general direction. Lix qodob ayaa lagu tiriyaa marka trendska. Waxaa radius, atomic radius ama atomic size, ionization energy, electron affinity, electronegativity, metallic character, non metallic character. Labadan ugu horeysa loo yaqaano ionization energy iyo waxaan qaadanayna markaa atomic radius. Ionization energy maxaa la dhahaa? Atomic radius maxaa la dhahaa? Atomic radius waxaa la yihahdaa waa fogaanta udhexeysa guuda atomka iyo outermost shellka curyaha. Maadaama marka atomku yahay spherical, waxaa lagu cabirayaa marka atomic radius. Atomic radiuska marka laftirkiisa waxaa saameynaya laba qodob: number of shellska, shellska inta uu yahay, iyo waxaa saameynaya nuclear charge, tirada protonada. Ionization energy waxaa la yihahdaa waa energy loo baahanayo in lagu saaro electron ee atom ee curyaha ku jira gas state. Waa la kala qaaday first ionization energy, second ionization energy. Ionization energy marka laga hadlayo marka awood ama tamarta loo baahan yahay in atom lagu saaro, waxaa lahahdaa marka groupka down the group, hoos loo socdo, way yaraanaysaa. Sababtu waxay tahay number of shellska ayaa badanaya. As the number of shell increases, the distance between the valence electron and nucleuska ayaa badanaya. Sidaa daraadeed energy yaraa loo baahanaya. Macnaha noocaasa qaadan doona insha Allahu tacaala. Okay, ionization energy maxaa la dhahaa? Ionization energy is the energy required, waa tamarta loo baahan yahay, to remove, in lagu saaro, electrons, electron lagu saaro, from an atom, curye lagaga saaro atom curye oo gases or ion gases ah ku jira. Marka curyahaas marka awoodda loo baahanayo in electron lagaga saaro waxaa lagu magacaabaa ionization energy. First ionization energy maxaa la yidhahdaa of an atom is the minimum energy, oo tamarta ugu yar, required to remove one mole of electron from one mole of gas atom. Hal mole oo curye ah in laga saaro hal mole oo curye atom oo gas state ku sugan waxaa loo yaqaanaa marka first ionization. Tusaalahaan first ionization energy sodium wuxuu noqonayaa bitajriba 494 kilojoule per mole. Marka sodium atom waay oo gas ah, electron ayuu bixiyey. Halkan electron marka in uu saaro energyga loo baahaya marka in electronka lagu saaro waxaa lagu magacaabaa first ionization energy. Waxaa lagu magacaabaa first ionization energy. Second ionization energy of an element is the minimum energy, waa tamarta ugu yar, is the minimum energy required, tamartaas loo baahaya marka, to remove, in lagu saaro, one mole of electron from one mole of free and positively charged. Curyo macnaha oo positive chargegiisa uu xur yahay in lagu saaro waxaa loo yaqaana isagana first second ionization. Tusaale ahaan second ionization energy sodium waa dan intaan noqonaya.
It means kii baa laba lagu dhufanaya. Marka 900 muxuu ah marka hore? 494 baa laba ku dhufanaysaa. Waa kii hore. Okay, 494 mana maxaa waay? Waa 4560 kilojoule per mole. Maxaa dhacay? Isla kii baa soo qaadanaysaa. Marka soo qaadanaysaa, isla kii baa soo qaadanaynaa. Marka qaybta waxyar ee waxaa leenahay halkaas isticmaalanaa waa second ionization energy. Horta waxaa jirta formula adeegsanayo, waxaa jirta formula adeegsanayo oo ah m uu taagan metalkii gaaska ahaa. First ionization markuu dhaco, hal electron uu saarayaa oo gaas ah plus electron. Halka waxaa raacinayna marka delta H-kii oo first ionization ah. Marka second ionization aan rabo inaan qoro, marka halkan waxaan kasoo bilaabaya kan. Waxaan leenahay m oo positive oo gas state ah ayaa hal electron labaad ay tuurtaa leedahay, haddana oo gas state plus electron, first and second ionization energy. Marka second ionization energy marka waxaa la yidhahdaa waa minimum energy, waa tamarta ugu yar ee loo baahan yahay to remove one mole of electron from one mole of free unpositive, macnaha oo macnaha unipositive, macnaha unipositively waa hal positive le in uu saaro laba electron. Marka hadda waxaa halkan ku qornay sodium soo sismayn oo ah sodium atom oo gaas ah ayaa wuxuu sameeyey electron ayaa laga saaray one electron. Haddana halkan baa kasii bilaabaysa, waa sodium oo aqueous solution gaas ah, wuxuu noqonayaa sodium to aka plus electron, delta H-kiisa intaasuu noqonaya. Marka laga hadlayana ionization energy wuxuu noqonayaa sidaas. Haddii aan rabno marka inaan sameyno third ionization energy, kana ka bilaaban waxaa sodium oo positive two aqueous gas ah waa sodium plus three. Marka ionization energygaas, marka ionization energy nooca loo qoray waxaa laga wadaa tusaalahaan sodium sharkeeda koowaad waxaa ku jirta laba electron, sabab saas ma? Sharka labaad waxaa ku jirta sideed electron, sharka labaad waxaa ku jirta sideed electron, sharka saddexaad waxaa ku jirta hal electron. Marka la rabo marka ugu horeysa marka electron halkaasaa laga qaadaya, waxaa loo bixinayaa first ionization energy. Halka haddii laga qaado waxaa loo bixinaya second ionization energy. Kan waxaa noqonaya third ionization energy. Qasaa loo wadaya. Marka ionization energy markaasoo noqonaya tusaale ahaan three first ionization energy of aluminium waxaa loo qoraya sida aluminium oo gaasa. Sababta aluminium solid ahayd, marka laga hadlayo ionization energy, sheyga inuu ku jiro gas state, wuxuu sameeyey markaa electron uu bixiyey, first ionization energy taasuu noqonaya, kana second ionization energy, kana third ionization energy. Marka okay, calciumka si lamid asagana wuxuu noqonaya marka calcium oo mjida halka marka markuu yahay waa gas state, halka marka la joogo waa kan, waa first ionization energy-giisa. Kanna intaa kasoo bilaabaysa, inta kasoo bilaabaysa kana kasoo qabanaysa sidii islo oo ku arki doontaan intelliview markaa marayno chapterka shanaad. Gas gg ka bilaab, kana ka bilaadana laba electron, hal electron soo laga qaad, mid kale laga qaaday muxuu noqonaya? Labo. Kana soo laba hal laga qaaday muxuu noqonaya? Saddex. Soo laba laga qaaday ayaa hal laga sii qaadana saddex. Kaasaas waxaa loo yaqaana marka first ionization energy. Su-aashan waxaan ku dhahay marka su-aasha sideedaad chapterku waa su-aasha sideedaad ama exercise sideedaad. Macnaha write, waxaad qortaa equationka tilmaamaya third ionization energy of potassium, second ionization energy of lithium, fourth ionization energy of calcium iyo fifth ionization energy of sulfur. Third ionization of potassium markuu dhaho kow potassium waxaa qoraysaa oo su-aasha marka jawaabno eeg fiiriya, waxaa leedahay plus electron. Haddana potassium oo positive oo gas ah, haddana waxaa leedahay potassium oo gas ah, no, potassium plus two oo gas ah waxay noqotay potassium plus three oo gas ah plus electron. Waa kaas third ionization potassium kaasuu noqonaya. Mara bel qaabkaas u qor marka. Okay, halka waxaan ku baran doonaa marka muhiimadda ay leedahay ama waxyaabaha saameynaya magnitude ama itaalka ionization energy, waxyaabaha saameyn. Okay, maxaa saameynaya marka ionization energy? Kow, atomic size ama atomic radius.
Atomic radius marka maxaa la yidhahdaa? Is a measure, waa cabiraada, of the size of its atom, sizeka uu leeyahay atomka uu leeyahay. Therefore it represents, waxay ku jirtaa marka, the mean, macnaha waxay u taagan tahay marka, it represents, waxay u taagan tahay, the mean, macnaha distancega, from the nucleus ee buuda saa marka buuda tahay iyo outerkiis fogaanta udhexaysa, to the boundary of the surrounding cloud electrons, halkaasoo marka electronada ay ku dahaaran yihiin. Atomic radii vary, kala duwan yihiin marka, in predictable manner, xaalad macnaha la saadaalin karo, across the periodic table, marka la eego periodic table. So ionization energy marka fiiriya, ionization energy wuu yaraanayaa haddii atomic radius uu bato. Ionization energy-ga wuu yaraanayaa haddii atomic radiuska uu bato. Macnaha maxaa laga wadaa? For example, for the elements, curyaasha, with big atomic radii, atomic radius uu badan yahay, their outermost electron experience less nuclear attraction. Outer electronska waxay la kulmayaan waxa loo yaqaano less nuclear attractionka buuda ka dhex jirta way yaryihiin, and little energy is required, tamar aad u yar ayaa loo baahanaya marka in laga saaro electronada. For the elements with leh, curyaasha leh small atomic radius, atomic radius uu yaryahay, their outermost electrons experience strong nuclear attraction, waxay la kulmayaan marka awood tafaacul soo jiidasho aad u sarreysa, and a lot of energy is required, tamar xoogaha tamar ayaa loo baahanayaa, to remove, in lagu saaro, electrons. It means, waxaa laga wadaa, haddii atomkan ay ku jiraan atomic radiuskiisa uu yahay aad u sarreeyo, haddii atomkan atomic radiuskiisa aad u sarreeyo, waxaa loo baahanayaa tamar yar ayaa loo baahanaya in meesha looga saaro. Tamar yar ayaa loo baahanayaa in meesha looga saaro. Goormo marka atomic radiuska badanayaa? Waa atomic radiuska goormo badanaya? Wuxuu badanayaa marka groupka hoos loo socdo number of shellskaa badanaya. Number of shellska marka tusaale ahaan oo kale haddaan kasoo qaadno, hadda halkan waxaa ii yaalla hydrogen, lithium, sodium, potassium iyo rubidium. Saa markaa u socdo marka down the group, markaa u socdo down the group, saa markaa usii socdo oo hoos socdo, waxaa la atomic radiuska cudihii wuu sii badanayaa. Atomic radius tuu sii bato markaa big atomic radius dhacay. Haddii marka energy meesha tusaale ahaan oo kale potassium laga soo qaado, rubidium oo kale, energy rubidium loo baahan yahay iyo midka lithium loo baahan yahay, kan lithium loo baahan yahay ayaa yar, si macnaa kan lithium aa badan, macnaha maadaama kan lithium ku jiro atomic radius lithium ku jiro uu yahay small, waxaa loo baahanaya marka energy aad fara badan loo baahanaya si looga saaro meesha. Saas wey. Qodobka labaad waa nuclear charge, tirada protonada. Tusaale ahaan waxaan soo sheegnay hadda markaan joognay kor xera ku laabano calcium, first ionization energy intaanu ahaa, second ionization kanu ahaa, third ionization energy intaasuu ahaa. Waxaan ognahay calcium, curyaha calciumka waxaa ku jira 20 proton iyo 20 electron, saas ma? Halkan marka hal electrona laga saaray, halka electron marka laga saaray awoodana loo baahan yahay. It means protonada electronada waa isku mid. Marka halkan wuu sii batay. Sababtu waxay tahay protonada halka 20 bay ku jiraan, laakiin electronada 19 imana, maadaama hal laga saaray. More proton marka it needs more ionization energy loo baahan. Haddii protono badan meeshay ku jiraan, waxaa loo baahanayaa ionization energy aad u fara badan ee loo baahanaya meesha looga saaro. Nuclear charge is the electric charge of nucleus, waa buuda, of an atom, equal to, waxay la mid tahay, number of proton in the nucleus times, lagu dhuftay marka, the elementary charges, curyaha charge uu wato. So the ionization energy increase with increase nuclear charge. Ionization energy wuu badanayaa haddii nuclear charge uu bato. It means protonada hadday bataan, nuclear charge waa protonada. Ionization energy wuu badanayaa haddii ay bataan tirada protonada. Ionization energy waxaa ku dhacay inay iyaguna bataan. Haddii protonada yaraadaan, ionization energy-na wuu yaraanayaa wey. Sababtu maxay tahay? Charge-ga waa amount of positive charge in the nucleus of the atom. Marka nuclear charge uu bato, outermost shell ka wuxuu keenayaa inay yaraadaan, isheeg maxaa la yidhahdo, atomic size. Atomic size hadduu yaraado marka maxaa dhacaya? Waxaan kasoo sheekeynay marka atomic size-ka laba qodobaa saameynaysa markaan ku bilaaban number of shellska iyo number of charge nucleus. Waxaa laga wadaa marka when the nuclear charge is high, nuclear charge markuu aad u sarreeyo oo needs tirada protonada aad u badan yihiin, protonada aad u badan yihiin than electrons, outermost electron so tightly held by the nucleus.
Budi aad ku celinayaan, and the high nuclear attraction ayaa ka dhalanaya between high ionization energy ayaa loo baahanaya. Qodobkan xiga waa screen effect ama shielding effect. Waa marka repulsionka la ilaalinayo, oo inta badan electronada waxaan ognahay outermost shell ku jira iyo kuwa inner shell ku jira, inta badan electronku waa negative. Haddii sheygan negative negative yahay, inta badan waxaa ku dhacaya repel, way kala didayaan wa waxyaabaha positiveka ay opposite charge-ga waxay sameynayaan attraction, ama la kuwa same charge waxay sameynayaan wax loo yaqaano repel. Is the when the nucleus, marka buuda, reduce ay yarayso its force of attraction, awoodda soo jiidashada, on the valence electron due to the presence of the electron in outer shell, inner shell. Waxaa u sababa marka electronada ku jirta meesha inner shells gudaha ku jira. Ionization energy, marka ionization energy ee decrease, hoos u dhaca, with increase ee markay kordhaan waxa loo yaqaan screen effect. The higher electronic screen effect aad u bata waa the more effectively the outer electrons ku aad u sarreeya are shielded from the nuclear attraction, and the lower waxaa hoos u dhacay marka ionization energy hoos u dhacaya. Waxaa kaloo saameyn wax la yidhahdo qodobka saddex afraad saameyn waxaa ka mid ah electronic structure ama electron configuration. A completely filled and partially filled orbitals, orbitalada si toos u buuxsamay iyo kuwaan si toos u buuxsaminba, tend, waxaa loo tixgeliyaa, to be inay noqonayaan very thermodynamically stable, ku aad u xasilan, and require, waxay u baanaanayaan, a lot of energy, xoogaa tamar ah, to remove electron from them, in electronada lagaga saaro. Tusaale ahaan phosphor oo sidaa loo furfuro wuxuu leeyahay three with half filled p orbitals is half one because lixa laga reebay bidu half ay leedahay. Waa a more stable structure than sulfur, phosphor, sulfur. Kana wuxuu haystaa laba ka dhiman soma. Therefore the first ionization energy oo loo baahan sulfur waa 1000 kilojoule per mole. Kana waxa waaye ujeeda sababta waxay tahay kanaa yar, macnaha kanaa badan, cafwan, half filledkiisaa badan. Haddii midka stable kugu dhow isku mid ah calayda ee kaasaa marka phosphorkaa badan, maadaama half uu ku jiro kaas, kana macnaha uu kan badan yahay, ka yaraa marka badan wuxuu baananayaa energy aad u fara badan. Soo sheegnay markaan soo aan joognay qeyb hore. Okay, significant marka muhiimadda uu leeyahay ionization energy maxaa loo baranaya? Prediction of metallic and non-metallic character. Waxaa la saadaalinayaa curyahan inuu bir yahay iyo inuusan bir ahayn. Waxaa la saadaalinayaa curyahan inuu bir yahay iyo inuusan bir ahayn ayaa la saadaalinayaa. That's the importanciga laga leeyahay. Tusaale ahaan, the first ionization energy of metal are generally below, inta badan waxay ka hooseeyaan 800 oo kilojoule per mole, whereas those non metalska generally waxay ka sarreeyaan 800 oo kilojoule per mole. Had markaa fiiri marka halkan shay kasta oo ka sarre ka hooseeya ionization energy 800 oo kilojoule per mole, shaygaas waa metal. Shay kasta 800 ka sarreeyana waa non metal. Ionization energy taas loo tilmaamaya macnaha. Hadda fiiri, kan 800 ka hooseeya waa metal, uu ka sarreeya waa non metal, uu ka hooseeya waa metal, waa metal, uu ka sarreeya waa metal. Jida macnaha taasaa laga wadaa. Marka kuwaana waa metals, kuwaana waa non metals, aad ugu sarreeyaan. Fiiri, afar, kuwaana waa non metals, 800 way ka sarreeyaan. Kan xaggee la xisaabina waa kana fiiri jida. Okay, kuwaana waa non metals, kuwaasna xeerkaas isticmaalina. Qodobka labaad waxaa lagu ogaanayaa atomic numberka. Ku ogaanaynaa midda labaad, waxaan ku ogaanaynaa atomic numberkeeda. The number of successive ionization energy is xiga for an element gives, waxayna siinaysaa, atomic number of the element. Since in a neutral atom, curyaha neutralka ayaan electron la qaadan, electron la bixin, the number of electrons is equal to, wuxuu la mid yahay, number of proton. Waxaa jirta Z equal to B, P equal to E. Tirada atomic numberka wuxuu la mid yahay protonada, proton waxay sii la mid yihiin electron. Qaacida waxaa la adeegsanayaa curyaha markuu neutral yahay, uusan electron la qaadan ama uusan bixinin. C waxaa loo sheegay explaining electronic arrangements and existence of different energies. Waxyaabaha muhiimadda uu leeyahay ionization energy waxaa waaye waxaa lagu ogaanayaa in electronic arrangement, qaabka electron lahba lagu sharxo, iyo jiritaanka ay jiraan energy kala gedisan. Tusaale ugu dhaha, waxaad fiirsaa graafka. Fiir graafka. Markaad fiiriso wuxuu ku leeyahay Consider the successful ionization energy for the graphic and first ionization energy. Qaybta markaa eegno waa ionization energy, waa ionization numberski, waxaa laga bilaabay 0 ilaa iyo 19. Qaybtan korena waa ionization energy, waa 0 ilaa waxaa haysanaa 6. Sheyga marka haddii uu yahay electronka electron kale electron ku jiro oo n aan haysanin saddex, n haddii saddex waxaa waaye waa qaanada saddexaad. Qaanada saddexaad waxay noqonaysaa waa sidaan soo maha? Saddex waxay tilmaamaya inay sidaan tahay. Intan waxaa ku haysanaa n waa afar oo qaanada afaraad ah. Intan waxaa ku haysanaa qaanada labaad. Marka waxaa la isticmaalaya wax loo yaqaano maximumka meeshay gaarayaan dotdotkaas la adeegsanaya. The graph above shows that, wuxuu noo tilmaamayaa electronka curyaha potassium are arranged for distinct energy. Mar waxaa loo qaatay n1, mar 2, mar 3, mar 4. Since there are four distinct energy breaks, sababtu waxay tahay potassium curyaha 19aad markaan furfurno waa 1s2, 2s2, 2b6, 3s2, 3b6 mo ama 2 8 8 1 ay 3 4 s 1. Ha, waa kaasa 4 s 1. Markaan leena marka halkan waa kaasa, meeshan waa 1s2 wida waa laba electron ku jirta, 2s2 n marka shellka labaad la joogo sideed electron ku jirta, shellka saddexaad sideed electron ku jirta iyo shellka afraad hal electron ku jira. Waa potassium curyaas jida. Marka change the energy level isbedela can be determined by sudden sharp size rise in the next ionization energy. Maxaa lagu ogaan karaa marka waxa loo yaqaano ionization energy-ga labaad intuu gaarayo ayaa lagu xaqiijin karaa macnaha. Oo marka laga hadlay marka fiirihi waxaa u dhahay the first energy level n wuxuu buuxiyey two electron fairly, waxaa ku jira marka high ionization energy since they are near the nucleus, buuday u dhow yihiin. Maadaama buuday u dhow yihiin wax loo yaqaano, maadaama buuday u dhow yihiin, waxaa la yidhahdaa waxaa laga leeyahay high ionization energy since they are near the nucleus, buuday u dhow yihiin, and strongly attracted, si xoogana loo sii jeedin karaa. N2 markuu yahay oo shellka labaad wuxuu ka kooban yahay sideed electron, fairly similar, wuxuu leeyahay isagan ionization energy. Third ionization energy n markay saddex tahay, n eight electron ku jira. N markay tahay afar, waxaa ku jira only one electron, taasoo effectively screened from the nuclear attraction, meesha ugu sare ku dhacay. Sababtu waxay tahay meesha marka si laba electron ku jirto, sideeda ku jirto, kan kale sideeda ku jirto, kanna hal, kana laga soo bilaabo first ionization inay soo noqonaya. Marka kaasoo noqonaya exercise wuxuu ku leeyahay isagana the source of energy first ionization, second, third, fourth, fifth ayaa sida ah. Why is there is a large energy between third and fourth? Halkan waxay u jiraan tamar aad u sareysa. Waxaa sharaxdaa ionization energy-ga figure-kan muujinayo. Laba factor oo ionization energy saameynaya sheeg. Trends of the first ionization energy, isbedelada ku dhacaya indhahe markay joogo waxaa loo yaqaano periodic table down the group iyo waxaan soo sheegnay across period. Down the group kala joogo, first ionization energy generally decrease down the group. Marka la joogo first ionization energy ama ionization energy laga hadlayo caadiyan hoos u dhaca marka laga hadlayo groupka. Sababtu maxay tahay? Down the group there is increase in both new, waxaa kordhaya nuclear charge iyo screen effectigi, screen effectigi oo xagga electronadii ah iyo nuclear charge protonadii way kordhayaan as extra shell, macnaha hoos marka loo soco macnaha. Sababtu waxay tahay, tusaale ahaan oo kale hydrogen, lithium, potassium mujida, kana waa labo, kana waa saddex, kana sodium ka horeysa 11, kana waa 19. Hoos marka loo socdo marka waxaa kordhaya tirada protonadii iyo dhan way kordhayaan iyo electronadii. As extra shell of electron are added on going down the group, Hoos marka la soco shell kusii darsamay. Tusaalahaan hydrogen marka la hal shell uu qaadana. Lithium markaa fiirno, fiiriya, laba shell waay. Sodium markaa fiirno, saddex shell waay. Potassiumka afar shell waay. Shellaa ku darsamay macnaha the group. The screen effect marka waa ka mid ah factorska saameynaya ionization energy progressively outweigh the nuclear charges ku badanay, causing wuxuuna ku sababayaa decrease in hoos u dhacdo in effective nuclear charge in hoos u dhacdo. Marka decrease in inay hoos u dhacdo marka in effective nuclear charging means waxay tahay that outermost shell electronki are less attracted, macnaha si tartiiba ama si aan less ah, si yar ayaa loo soo jiidanayaa to the nucleus, xagga buuda, as the first ionization energy decrease down. Taas waxay keenaysaa marka, as a result, waxayna keenaysaa in first ionization energy hoos u dhaco. Tusaale ahaan, ionization energy group 2 elementska beryllium, magnesium, calcium, strontium iyo barium. Kan atomic numberkiisa waa afar, ionization energy, first ionization energy kanna waa magnesium inta mid kastoo inta. Marka waxaa lagu muujinayaa graafkaas. Fiiri atomic numberada. Midka koowaad waa afar, soo afar xaguu ku aadi karaa? Waa kow, laba, saddex, afar, meelaha ku aadi. Magnesium wuxuu ku aadi karaa meelahan, 10-kuu ku aadi karaa meelaha. Waa kasa kow, labo, kiiba laba udhexeysa dheh. Haa, waa kana beryllium, waa kana. Kanna wuxuu noqonayaa magnesium. Mida calciumka 20 waa kan halkan, calciumka halkan ku aadaya. Beryllium, barium halkaas ku aadaya. Kadib marka mid walba marka oo atomic waxaa dheegayaa atomic numberkiisa curiye kasta, macnaha inta waxay ku taagan tahay atomic numbers. Midkana waa 56 curiye ah, 56 soo ma jira? Halkaasa bariumkii. Strontium Cr oo ah 38, 38 xaguu ku aadaya? Halkan 40-ka agtiisa mida inuu ku aadi rabaa. Kadib marka waxaa la sameynaya marka dad yadaa ma jiraa, kow, labo, saddex, dhowdhowrkaas waa la isku xira bis video, waa la isku xiraa bis, saas ugu xirma macnaha graafa ka dhigaysaa bis. Marka ionization energy meesha ugu sarreyso sheyga waa 1000, ma jeedaa? Boqol boqol udhexeysa iyagana, 100, 200, 300. Marka macnaha waxaa la fiirinaya marka beryllium ionization inta, this is beryllium, halkan waxaa yaala magnesium, halkan waxaa yaala calcium, ma jeedaa? Halkan waxaa yaalo halkan waxaa yaalo barium. Marka waxaa la fiirinaya marka curyahan meeshan ionization energy uu ka dhici karo, uu ku aadi karo, intaa ka fiiraysaa. Marka soo xira dhow, marka labada islaadaan la rabaa. Marka across, that's down the group. Across period in generally, except few anomalies, qeyb yar marka laga soo reebo, ionization energy marka increase across the period. Across period waxaa laga wadaa from left to right, halkaa marka loo soconayo waa kusoo tusaday. Marka from one element to another, hal curi markaa ka dhaqaaqo, tusaale ahaan oo kale hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, mujida saamka u socoto from one element to another. Lithium ma ka dhaqaaqo, waxaa aaday beryllium, beryllium ma ka dhaqaaqo, boron aaday, boron aaday carbon, nitrogen ka sii aaday, oxygen ka sii aaday, fluorine ka sii aaday, neon ka sii aaday. From one element to another across the period saan u socda marka waa from left to right, mujida an electron is added, electron ku darsamay. Sababta waxay tahay curyahan kan saddexaad waay, kan kii afraad waay, kan shanaad waay, lix waay, kan toddoba leeyahay, kan waa sideed, kan waa sagaal, kan waa 10. Fiiri, mid mid ka dambe midaa ku darsamay macnaha, mujida to the same shell, ayagoo hal shell kuwada jira, laakiin electron ku darsamay and proton added to the nucleus, wuu kordhaya macnaha. This implies, marka tan waxay tusinaysaa, that the screening effect of the outer shell of inner electrons remains almost constant, isu bedelayaan, while the nuclear charge progressively increase, wuu kordhayaa, across the period. Consequently, taa waxay keenaysaa the effective nuclear charge on the outermost shell inuu kordho across the period, laakiin down the group wuu yaraanay from left to right. Ugu marka waxaa loo yaqaano effective nuclear charge-ga wuu kordhayaa across period, wuu yaraanayaa down the group, leading waxayna keenaysaa hadduu kordho to increase the first ionization energy. Hadduu yaraado waxay keenaysaa ionization energy inuu yaraado. Few anomalies marka can be explained by in terms of waxaa loo eegaya stable, full macnaha ama half may full stable ku yihiin ama kuma aha.
Okay, tusaale first ionization energy-ga marka lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. Maxaa ku sheeda? Waa periodka labaad periodka ku jira ujeeda, period two. Haa, saa ku sheeg period two. Mid walba atomic numberkiisa waa kaasa iyo first ionization energy-giisa inuu sii bataan rabaa. Fiiri, ujeeda, period three waa sodium, magnesium, aluminium ilaa laga soo gaaro argon. Asaga ujeeda waa kaasa soo gaaraan diida, waa kaasa period two iyo period three. Marka 1 ilaa 23 meequu gaari karaa? Beryllium xaguu ku jiraa? Jida boron xaguu ku jiraa? Carbon meequu inta ka yahay? Kadibna waa isku xirxira keliya, kadibna waa isku xirxiraysaa keliya saaska. Marka waxaa u dhahay first ionization energy of afar curi is xigta sheeg. Sodium first ionization inta, first ionization magnesium, aluminium iyo silicon. Mid walba waxaa ka samaysaa marka afar ka tiri, afar ka samee anomaliska ee ku jira in the first ionization energy, waxyaabaha loo yaqaan exceptionska ku jira. Aynoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.